4 kiilo oo xashiish ah oo Itoobiya laga keenay oo loo waday magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay howlgal ay sameeyeen booliska degmada Togwajaale. Ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay 4 kiilo oo xashiish ah oo lagu soo dhex qariyey raashin safar ahaa oo loo waday magaalada Hargeysa, taas oo lagu qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada saldhigga dhexe ee degmada Togwajaale. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay bandhigga ayaa sheegay in howlgalka uu dhacay 4-tii Nofembar, waxaana lagu soo bandhigay saldhigga degmada Togwajaale. Sida ay sheegeen taliyayaasha booliska, xashiishkan oo ahaa 4 kiilo ayaa lagu soo dhex qariyey raashin iyo waxyaabaha kale ee la isku qurxiyo si ay ugu badbaadaan baraha koontarool ee booliska. Xashiishkan ayaa laga keenay dhanka Itoobiya iyada oo loo waday magaalada Hargeysa. Taliyaha saldhigga Togwajaale, Cabdirasaaq Aadan Faarax, ayaa sheegay in maandooriyahani la doonayay in loo qaado dhanka caasimadda Hargeysa, balse ciidanka booliska ay si xeel dheer u dabagaleen una soo qabteen.
Waxaa lagu talagalay in dadkeenna, dhallinyaradeenna lagu aafeeyo oo lagu geysto dhibaato, waana shay halis ah oo ummadda bulshada khatar ku ah. Ciidanka booliiska ee dhexe ee Togwajaale habeeniya maalin wuxuu heegan u yahay inuu maaragtay amniga dalka iyo wax kastoo dhibaato ku ah bulshadeeda, bulshada Somaliland, inuu gacan bira ku qabto.
Taliska booliska Somaliland ayaa sheegay in eedeysanayaasha lagu hayo saldhigga dhexe ee Wajaale, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda, halka baaritaano dheeraad ah lagu wado cidda kale ee shabakadan maandooriyaha ah ku lugta leh. Wajaale waxa ay ku taallaa waqooyi galbeed Somaliland, iyada oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa. Waxa ay dhinaca kale xuduud la leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.